Xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj." Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "War dhallinyaroy, ninkii guursan karo guurso, guur awooda." Guur awoodkuna dee sidan dad badan u fakerayaan maaha, yacni dayuurad la raaca iyo doon laysku mashxaradiyo iyo sanadka ka dambeeyana laysfuro, kaasi guurna kuu noqon maayo. Guurka asalkii waa dee inan iyo inan ogol inay Ilaahay sharcigiisa ku dhaqmaan, inay hoy u wada hoydaan. Waxaana guurka adkaynaya runtii wax badan oo culture ka mid ah, aan diinta ka mid ahayn. Asliyan dadka waalidkaa waxaan odhan lahaa, rag iyo dumar kaa doontaba dhal eh, in guurka la fudaydiyo la sahlo ayaa roon. Ilmahana inaad jaamacad ka bixiso inaad dembiga ka ilaalisa ka ron. Waxaa laga yaaba waalidku inuu ku dadaalayo ilmihiisa, haddii la idhaha jaamacadda $4,000 buu u baahan yahay inuu sanad dhakhtarnimoa barto, inuu $4,000 bixiyo. Laakiin haddii la yidhaha war inankii meel khatar ku jiraaye $2,000 buu u baahan yahay inuu guursado, inuu siranago. Waxaan odhan lahaa guurku waa nisfu diin, ee in loo fudaydiyo dadka dhallinyarada ah, rag iyo dumarba in loo fudaydiyo, waalidkuna ay isku dayaan inay kaalmeeyaan, mujtamaca dhexdiisu ay isku dayaan inay kaalmeeyaan, ee wax allaaliya wixii musawaqaat ee fudaydin kara guur oo dhan in la sameeyo. Qadiyadda cagsigaana in la iska ilaaliyo oo dadka waxaan odhan lahaa weliba dhallinyarada ah course in la siiyo intaanu guursanin. Insaanku wax kasta uu qabanayo, haddii iminka shaqo yar laguu diro, waxa lagu odhanaya kuush baad gelaysaa 10 casho ama 14 casho ama wuxuun. Waayo ma jirto shaqo qofka bini aadamka la yidhaha adigu iska tajribe una wixii kaaga soo baxa ku wad. Gurigu waa mas-uuliyaadka ugu waaweyn. Saa daraaddeed dhallinyaradana waxaan ku talin lahaa dadka waaweyn ama mujtamaca muslimka ama masaajidda ama caynka kan, wax laga xishooda maaha in course la siiyo reer sida loo sameeyo ah. Waayo inta badan dadka waxaan arkay, waliba gaar ahaan Soomaalida, meelaha guurku iyo Carabtaba, meelaha guurka la adkeeyeyna dadka guursadaa yar, laakiin markuu mar guursado waxa laga yaaba inuu iska hayo. Marka waa dhib jirto in la fudaydiyaaba. Meelaha guurka la fudaydiyena waxaan arkay dadkaoo dhallinyarada lagaba yaabo dumarka inay saa shaadharka u kala bedelaan, iska uun maantana guurso, saa dambana fur, doraadna guurso, maalin kalena mid kale guurso. Labadaa midna ma qurux badnaa. Cillada ugu weynna waxaan u malaynaya inay tahay malaa dadkan guurka raba ee wiil iyo gabadhaba oo aan la siinin aqoontii ku fillayd ee guri lagu maamuli lahaa. Waayo guri in la maamula waa wax weyn, waa mas-uuliyad aada u weyn, waana meesha mas-uuliyadduba ka bilaabanta. Cidda guri ka adkaatay maamulkeedu bulshadana waxbuu u qaban karaa. Waayo guri xaas joogo, carruuru joogto, kani joogto, qofka maamuli kara waa qof mas-uuliyad qaadi kara. Intaasoo qofka guriga uu ku hayo, qofka u cadaalad samayn kara, ilaalin kare, dhaqi kare, waa qof nooc min almas-uuliya qaadi kara. Idan waxay ahayd in loo dareemo in qofkan yarna la siiyo qaab uu guurka kanu samayn lahaa. Dhallinyarada wixii intaa dabadeed awoodi kari waaya, dee taladan siin lahaa waxa weeyaan taladii nebigu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kow, wuxuu nebigu yidhi: "Facalaykum bisawm fa ina lahu ijaara." Sooma, soomku wuxuu abuuraa buu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam qofku inuu baahidiisa ku guto. Yacni qofku dheregta badan iyo fikradda badan ayaa keena baahidan badan. Qofku haddii uu helo energy-ga meeluu ku bixiyo ama marka horeba uu yareeyo, waxa yaraada doonista, baahida dumarkaa yaraata, rag iyo dumarba miduu doonaha noqday. Idan laba shayba waa muhim. Qofku inuu helo marka hore energy-gan badan inuu iska yareeyo waxa keenayo inuu soomo, soontu waxa keena. Waxaa kaloo iyana lamida bay leenahay tafriiqa energy-ga si uu u faaruqiyo inuu sameeyo. Masalan qofku hadduu cayaar samaysto, gymnastics caadiya ama wax caadiya, haddaad cayaar cayaarto, kubad caadiya haddaad cayaarto, ninka maalintii kubad soo cayaaray xataa hadduu xaas leeyahay habeenkii wuu isduuduubaa un, waayo uu soo daalay almost. Yani markaa qofku hadduu sameeyo istifraaqi taaqa, daaqada qaab uu isaga saara hadduu sameeyo, waa nawcun maa, waa qaab uu u noolaan karaya. Marka waxaan kula talin lahaa ninka dhallinyarada ah ee aan awoodi karin inuu guursado inuu sameeyo kow, soonkiisa inuu badiyo, istifraaqu taaqa wixii kale uu ku samayn karayo inuu ku sameeyo.
Meelaha khayrka iyo cibaadada lagu hayana inuu bato. Yacni waxbaa jira isaara qofka bini aadamka ku sameeya. Haddaad meelaha fitanku joogaan iyo nagaa qaaqaawan iyo aflaamta iyo waxan haddaad dee ku badato, xasuustooday kugu badinaysaa. Laakiin haddaad masaajid iyo meelaha lagu cibaadaysta iyo meel aad kubad kaga soo cayaar, meelaha haddaad joogjoogto, waxaa kaa yaraanayaba xasuustiisiiba, shayga kan wuu kaa yaraanaya. Markaa noocu qofku wuu dhowrsanaan kara ayay noqon kartaa. Wallahu aclam.